La daba cararayay Muuse Biixi. Isaga adoo dagaalka seed uga doodaba uga qaata dabaaqii dagaalkaad ahayd, basmaati baad ku lahayd dagaalka be. Dagaalku shalay toolana nabadgelyaanu ku baaqaynay, saakana nabadgelyaanu ku baaqaynaa. Haddaad maqlaysaa, Somaliland iyo Muuse Biixi bay, Muuse Biixi iyo Garaad Jaamac baa islaayay. Garaad Jaamac baana kaga soo adkaaday garaad deegaankiisii. Haddaad maqlaysaa, taasina kartixumo Muuse Biixi ahayd. Haddaad maqlaysaa, Garaad Jaamacna dhul Habar Jecla leedahay hadduu yimaado waa dhulboob, tallaabo sharciga waafaqsanna annagaa ka qaadayna, xalaal bay noqonaysaa. Shalayna waxaan lahayn waan magaalada nabadgelyo ku doon, hana kusoo fasixin ciidamada tiknikada ah iyo garaadada iyo gaalatariga kusoo bartay oo caqli ku dar. Intaad ciidan soo fasaxday markii dambe waan la dagaalamaya, caqligay ka timi. Taasaa xaaraan ka dhigtay in ciidanka lagu soo fasaxo oo tababare Eritrea lagu soo fasaxo oo 33 garaad oo nin waliba 15 dhalinyaro Eritrea wax toogta iyo qori diirada sita magaalada lagu soo fasaxo. Taasaa xaaraantimaysay, tala xumay noqoto. Waad fahantay? In shacbiga kacsan uu Garaad Jaamaca Jaamac Siyaadna ka baryo 10 kilomitr iga bax, taasaa xaaraantimaysay. Wadahadal bay ku dhammaan lahayd inuu 10-ka ka baxo, Dhulbahantana iyagaa iswaraysan lahaa. Seriously, waad maqlaysaa? Waxa xaaraantimaynaya inay Maxamuud Xaamud u yimaadaan oy deegaan ay leeyihin soo doontaan, inay Caynaba yimaadaan xaaraan bayto, deegaan bay leeyihiin. Taasi dhulkoodii maaha, maaha Somaliland ee waa dhul Habar Jeclo. Haddii Qorilugudaan kaala hadlayana Habar Jeclaale, hadduu Garaad Jaamac yimaadana, shalayna gadar baan ka lahaa markii aan ka imid tii ku horreysay, caawana waa layaanaa tuta xidhanaya. Habeenkaana waxaan Garaad Jaamacow, ma shaydaan baa ku wadaa? Maxaa dul Habar Jeclo leeda kasoo doonaysa haddaad taadi u dagaalantood qabsatay ood Muuse isku qabsateen? Pointigu intaasuu yihi. Waxaa xaaraantimaynaya Dhulbahanta deegaan aanu lahayn ee nin basmaati kulan xaaraan iyo xalaalba garanaynin siduu intuu halkan usoo galanaya dagaalka masaas xaaraanaya basmaati baad ku Ragna macawis baad u xidhay oo tiri halkaa fronta taagnow, adna basmaati baad Hargeysa kasoo dhoofisay sidaad Yaman yaroo Sanca fadhiya tahay.
Asalaamu calaykum.
Caawana Borama in qashar ka dhaca ma ogolid, barina dagaal baad ku rugaysaa. Fadhi heego. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Caaqil, marka hore aad baad mahadsantahay oo ku salaamaya. G36 baanay. Marka laba su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa weeye, beri dhexdaas oon ku dhegeysanaya waxaa tiri haddii aan kursiga Erer ku guuleysto, buuggii horumarinta beeshaan hirgelinayaa oo magaranaysaa ahaa buuggii cadda. Markaa kaa xaggaad ku ilowda waa qodobka koowaad.
Adeer, anu macirhana madaxweynaha maxaan horumarinaya? Anigu dee inaan Carabaha iyo meelaha charity kasoo qaadan ceelal yaryar ka keeno waa suurtagal, ee buug iyo horumarin iyo beeltoona kumaan oran. Waa heego kaasi, waa heego. Su-aal baan ku weydiinaya, wuxuu buuggii caddaa, buug cadba ma lahayn, buug green aan lahaa, Somaliland aan kasoo qaaday, kiina waa yeedhi. Buug cadyaal ku ka yimi qofkan waalan muxuu leeyahy?
Su-aasha labaad waxa weye, aqal.
Waa naga tag, waa heegaya, ana caaqilaysana. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasi heegu ahaa.
Aad baan kuu salaamay, Liban.
Waa kaa qaada.
Adiga idaacadaba waa salaamaya iyo taageerayaasha isbeddeldoonka dhammaan waa salaamaya. Ninkii Habar Jeclo weeye, aad baa ii salaam.
Aad iyo aad baanu kaaga qaadnay, Habar Jeclo, soo dhowo.
War aad baa ii salaamayaa. Hawl wanaagsan baan marka hore idinku bogaadinaya dhammaantiin. Inaynaan ballanteenu waxa weeye inaynaan 59-ka habeena xalay qof inaga midi aanu seexan, nin walibana hawsha dhinaciisa qabto oo meeshii kaga aadan qabto.
Sax.
Arrinta aan raacinaya waxa weeye arrinta imika campaignka baryada lafteedii, horta dadka inaynu barino, haddii nin walbaba ugu ninba ninkuu ka barya bato, hadhow xukuumadda uga manafacaad badanaya. Nin waliba waa inuu taa ogaado. Noo maara inaad Garxajis tahay, noo maara inaad Isaaqa kale tahay, noo maara inaad reer Somaliland tahay, ninkii xisbiga iyo isbeddeldoonka taageersan ninba ninkuu ka baryo badan yahay wuu ka darajo sarreynaya. Marka waa in la fahmo wey.
Haya.
Baryadana inoo kala duwo oo imika qoladeeda Habar Jeclo, annagu waxaanu qaabilsannahay inaanu nidhaahno danta Somaliland baa ku jirta in la doorto Cabdiraxmaan, danta qarankaa ku jirta, luqadda annagaa ku hadlayna, dadka ku baryayna. Qoladiina Garxajis kaadhar kale xoqda si kale u dhiga. Kelmadda ah waxa weeye Somaliland danteeda ku jirta.
Ha, kelmadda Habar Jeclaha ka koobiyeenina dhe walaaleel loo codeeya dhahay waa runtiisa.
Markaad ka qabsadaa Qaranka ku jirta. Saasay idin fahmaya. Marka luuqadda annagaa kula hadlay, idinku luuqadda bedela idinku.
Absolutely. Halkaasna waa qodob, waa macnaawi ninkan.
Muwaadiniin baan nahay, Codkaanu doonaynaa, dee codkana siiya.
Qodob.
Waxa weeye raggu codku waa siiya.
Waa macnaawi.
Oo qaabkaa u dhiga.
Absolutely.
Intaasaan leeyahay.
Waa inaysan
Oo waxaa leeyahay baryada inoo kala iyo waxa weeye bad noo reeba.
Waa xaqiiq.
Taasi waa taa. Midna halkan waxaan doonaya inaan fariin ka furo qoladan tolka iyo Habar Jeclo. Kolley intoodii badneed waa abday oo dagaal badan baanu galnay oo in badan baanu waxa weeye heego toosha ku ifinay oo maanta intooda badan way fahansan yihiin. Laakiin waxaa jirta dhalinyaro badan oo weli la khaldayo oo hebel baa idi maagay, ina yaroo xisbi ku jira idi cayay, wiil yaroo Garxajis cayay. Warar nin wadani ah anigu isbedel doon baan. Ninka Habar Jeclo, danta Habar Jeclo iyo danta siyaasadda Habar Jeclo iyo mabda'a Somaliland ayuu qofku waxna ku doortaa, waxna ku diidaa. Liban Cadaala shalay cayay, hebel kale cayay, wiil yaroo Garxajis oo aan xil bahayn oo meel iska fadhiya caydi, adigoo beel weyn dhan oo nin weyn oo Habar Jeclaha.
Laakiin su-aashan ku weydiinaya waxa weeye waktigii hal su-aal Waa taa gartay.
waxa weeye macna ku qaban mayso. Adigana waa saxaabay.
Laakiin waktigaan ku weydiinaya Maxamed Ciise Muuse baa lahaa Garxajis, mid baa social media wax ka yidhi.
Reerkiina
Waxaa hadlay Dhaga Weyne, wuxuu yidhi xafaayad busiiraayi xidhay, Taliya Xasiir baa la dilay, wey ah Dahabshiil ha dhiganin, Cabdilaahi Abakar buuq daasad shaaniya cay aflagaado mudahar. Haddana waa codayseen. Waxaan Garxajis laga doonaya maxay tahay ina yaro social media fadhiya hadduu doono sooba cabeey la odhanayo Garxajis baa halkaa ina Jaamac baa sidaa yidhi. Maxaa nagu gaara?
Waxaaba Inaderow.
Su-aasha nagu gaaraan diiday. Waxa nagu gaaraan diiday.
Way waa ka jawaabaya. Horta waa rafidkii ugu dambeeyay ay rafanayeen iyaga wax kale oo ay ummadda kaga hor keento oo waxa weeye ay cod ku raadsato oo xisbiga ummadda uga kaxayso ayay weydi. Waxay qabatay oo xukuumadda 7da sane ay dalka joogeen ay qabteen oo ummadda u sheegi karaan ma jirto. Wax macno leh oo ay ka hadlayaan oo qodoba oo ummaday qaadan karto oo qof caqliga la qaadan karo intaana ma sheegi karaan. Waxay kusoo ururtay waa rafidkii u dambeeyay ay rafanayeenoo hebel baa idi caayay. He doesn't make sense. Hebel baa nacayay, beel weyn baanu nahay annagaa dabaajiirle oo maalin walba caytama gudahaygaan sacaynaa, reer walba ay sacaayaan. Ciyaalkan yar media ku waashay, dadkan yar iminka wax weeye media khaltaamay, reer weliba waa ku jiraa. Mid waalan bay leeyihin, mid xawaglaa bay leeyihin, mid baa asalay leeyihin, midaan xitaa garanayn war 59 habeen baa ku hareen nasaanay leeyihin, midaan danta reerkoodii danta shaksigiisa midna garanayn bay leeyihiin. Horta marka horeba waxaa ceebaba annaga qof yaro marka la eego dembiga waxa la eega ninkan aan doonaya inaan xilka ka qaado iyo ninka aan doonaya inaan codayo. Qof baa wiyahay meye ninkii dalka aan u dhiibanay, meye ciidankii qaranku, meeday miisaaniyaddii ummaddu, meeday sharaftii dalku lahaa, qiyamkii dalku lahaa, mee hebel yaro wuxuu ka yidhi ama Dhega Weyne ha noqdo ama mid kaleba ha noqdee. Horta qof meel ka hadla macnaha uu samaynayo anugu ma garanayo.
Ayaa yar, absolute.
Ummaddana ceeb bay ku tahay, dadkana ceeb bay ku tahay. Hebel baa hadlay wax macnaa oo ku jiraa ma jiraan. Dadkuna jirac duulaan maaho, dhinac isma wada raaci karo, afkana lama wada qaban karo. Ninkii doonayay amaano anaga hana la amaano, maxaa waa Habar Jecel layidhi amaano halkan laynoo soo fadhiisto waa iminka Garxajis la yidhahdo niman wanaagsan baa tihin, nimanka reer Xisaaq wanaagsan, taasaa wacay sabab caqliyadaada ku ciyaaray.
Good.
Laakiin ninku hadduu kula waranaa idhiib cod oo codkaysiiyo isbedel baynu nahay ushaa gallo oo waa hadal wax laga garto wey, waa hadal gobiyo oo wada iyo dariiq toosan ah oo la garanayo. Laakiin waxa maynarka aanu marka horeba waa inaynu horta maynarka ka xanaaqno. Qofka hadduu wax malaacniyo xitaa wax ku doono oo si yar oo kaa fiicniyo kaa caqli badniyo macruuf malaba jirka u sheekeynaya.
Xikmaawi.
Sida laba jirka yaanu inoola sheekaysanine, ma waxaa doonaysaa in sida laba jirka laynoola sheekaysto, layna amaano oo daasada laynoo tumo beena oo huha laynooga sheekay? Ma wax dad niman ma waxaan reer waxaa codkooda ku bixiya? Maya, siyaasad iyo balayn cad ayaynu ka leenahay siyaasadda. Waxaynu garanayno siin iyo sad waynoo kala soocan yihin. Waxaynu codka ku bixinayno, waxaynu ku doonayno ninka raga ee codka inaga rabaan, waxaynu rabnaa luuqad aynu fahmayno oo gobi leedahay oo aynu wax ka garanayno nagula hadlo. Laakiin uma baahnin inaynu inaguna halkan lasoo fadhiisano hebel bayna cayay iyo hebel bayna maage. Waxaas reerkeena ceeb ku tahay. Nin dambe oo Habar Jeclaha oo idaacadahan miidiyaha la soo geli karaa oo qof ka cabanaya midda kale reer weyn oo ballaaran baynu sidaba inay yar uga caban karno. Muxuu sheegi karaa inay yar hadduu maanta baa hadlo oo uu sheego? Waa ceeb wey iyo fawaaxish. Mid waa xaqiiqa, inaga iyo huwan waynu necabnahay oo mana jeclin isku awood jisinjiguna isma isan banaanin. Waa wax la gartay wey. Qolada Garxajis waxay leedahay 59 ka haray waa kaftamaya xitaa kan 20 ku salaam xataa warnaga sana salaam iyo salaad xitaa salaanta dibidi ku dhig. Waa qaar badan oo caatifiyiin ayaa dadka ku jira oo odhanaya maxaad ka salaamaysaa iyagana igu dhalay ha salaamina idinku wixii ka booda wax alaalay wixii codka inaga riixaya sanadkaa maanta 59-ka cisho Garxajisow Maqla walaal, eeg, in badan baynu dhinac walba ku daynay. Idinka laftiinu kuma noolidin Qaahira iyo London, dadka iyo beedadeyda iyo ummadda iyo dabeecadaheyga. Iminka wiilka Garxajis wax kastoo aan ka rabo, markaad walaal aqalkii weynaa baad gelaysaa, weysiinaya, waa garanaya luqadda kula hadlaya meeshan maray. Marka reeraha laftooda iyo dadka campaignka iyo hawlaha ka wadaan, reer walba luuqad yaroo gaara bay leeyihiin oo lagula hadlo. Luuqadihii gaara waa taqaaniin oo shaaha wada cabtaan, dadku waa inis yaqaana luuqadii ay garanayeen dee kula hadlo. Waxa weeye ay rabeen xadhigga meesha uu rabaa looga garaaca. 59-kaa habeen nin walowba dadka waxaad kusoo jiidinayso ee aad xisbiga cod ugu keenayso oo aad isbeddelka kaga qayb qaadanayso, war nin waliba ha qabto. Annaguna habeenkaa maanaa seexan, seexanna mayno. Nin waliba waa inuu shaqeeyo.
Maanta waana salaamina, hana sheeganina huwaney.
Dad badan magacyada inoo soo bedelan, dad badan baa layna soo dhex maraya, wax badan baa jiri doona. Marka dagaalku wuu ballaaran yahay. Inagu dagaalku waxaan doonaynaa meel walba oo inaynu gufayno, meel laynaga soo galaaba hawa la waayo, oodaa aynu ku hayno sidaynu ugu hayno doorashada ku dhacdo. Arrinkaana qaata. 59-kaa habeen markaynu beerka u jiifno ee aynu galgalanno, hadday ina dhegaysan waayaan, aniga nin Habar Jeclaa ninka ugu horreeye baaruudda hilaacaya aniga wey, ama markaasaynu madaxtooyada ugu gelin. Wabilahi tawfiiq.
Landheer, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad baan idin salaam.
Halo, asalaamu calaykum. Hayse salaamin.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Block baan saaraya ninka Dhulbaantay iyo salaama. Haddaad maqlaysaa?
Yaa walaal.
Beeli codku waxay dhahdeen Dhulbaantana isku salaamina, hana salaamina Dhulbaanto, waan xanaaqsana. Cod miyaa noo haysaan? Kaadhan miyaa noo haysaan? Somaliland miyaa soo Khaatimo ma tiidiin? Puntland nama salaami karto, Koonfur Galbeed nama salaami karto, Xamar nama salaami karto, Kaasbalbalaara nama salaami karto, Hawiye nama soo salaami karo. Waxaana salaamaya reer Sheekh Saxaaq iyo Ciise iyo Gadabuursiye inta codka haysa kaadharka. Qof kalena salaan feer baaban idin duubanayn haddaana soo salaamtaa. Waayahay, salaamu calaykum. Halo. Hadeer Dhulbahanta waana siijinina kursigaanu 35 sano sugaynay. Orda khaatumadiin iyo garaadadiin iyo dhulbahantiinna khaatumadaa la jooga saa laydi yidhi. Halo. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Sheekh Liibaan.
Aad baan ku salaamayaa, Engineer Rashid.
Aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamay, Mujaahid.
Kaa qaada.
Warka keen, maxaa haddaan soo galay doorashada arrimihii doorashadaad ka hadlaysay baan filayaa.
59 habeen baa hadhay.
Waa run, 59 habeen baa hadhay. De 59-ka habeen waxa weeye inaan la seexan, soo maaha? Dadaalka waxa weeye laban laab laga dhigo.
Absolutely.
Dadka waxa ugu badan aan odhan lahaa dadka ha waxa weeye maaragtay hala baraarujiyo. Kooxo badan aynu samayno oo hadday media tahay, hadday dalkii tahayba baraarujiyo, la yidhaahdo horta ninkan waalan maxaa lagu codaynaya, dad kale waa loo codaynaya, maxaa lagu codaynaya? Waxa weeye 100-ka dollar 600,000 baa loogu dhibay, maantana milyan iyo 20 buu maray, mise milyan iyo 50. Maceeshadii baynu aragnaa. Waxaasoo dhan marka lasoo dhaafo, dal dhan oo isku duuban baa loo dhiibay. Xaggaynu joognaa, Liibaanow? Markii loo dhiibay xaggaynu joognay? Iminkana oog baynu joognaa, soo maaha? Marka yacni waxa weeye wax dee ninkan in laba xidhay ahaydba inuu mar dambe soo sharaxaba. Waxa weeye dadkan dalkii ku nool baaba dad dhintaya, waa dad dhintay weeyo, niyad ahaan iyo qulub ahaanba u dhintay. Anuu saan aaminsanaa ninkan in la xidhay ahayd, maxkamad lasoo taago. Waxa weeye dee dalkiina waa burburiyey, sumcaddii dibadda aynu ka lahayn. Iminka haddaad aada u tagto Maraykankaanu joognoo kale, congressmanka iyo dadka xukuma dee Somaliland wuxuu ku odhanayaa dagaalaaba ka socdaba, waa zone war weeye, ma garanaysa? Waxba laynagu darayba meelihii dagaaladu ka socdeen qolyihii kale reer Soomaaliya.
Haye.
Ilan waxaynu caalam ka iibin jiray nabadgelyo iyo waa nabad iyo mataqaanaa aqoonsi iyo ictiraaf iyo waxaasaynu maaragtay yaa nabadaynu aynu ictiraaf ku do. Maanta nabad miyay jirtaa? Imise jabhadood baa dalka ka jirta? Beel kastaaba jabhad bay samaysatay. Marka anigu hadalka badin maayo, wuxuun baan leeyahay war kuwa le Kulmiyaa soo noqonayo de waxa weeye waa in yaroo waxaan u malaynayaa uun dee beriiska la cunto oo la dhimanaysa Muuse, laakiin waxaynu dagaa Ma maqli jirtay dhagaa ugu rida aqoonsi inaanu dhacayn? Anigu waxaan leeyahay dhagaa ugu rida inaanu Muuse soo laabanin iyo Kulmiye. Muusey ka hadlayaan, Kulmiye xataa soo laaban maayo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Engineer Rashid.
Arrimaha kaley ka hadlayaane ay leeyihiin faragelin iyo waxaasa imanaysa, waxaasina waa iska sheeka weye. Aad baan kuu salaamaya.
Aad baan.